La kulankaada magacayga Cabdiqani Aadan Warsmaan la yidhaha, ra'iisul wasaare Kheyre, maasha Allah, waxaa waaye dadka waa wada kheyraysnaa si loo farxay maysa
Haye. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa mahadsan tahay. Haye, maxaa qabataa adi hadda?
Aniga arday ahay oo medicine aan bartaa.
Haye. Maasha Allah, dhakhtaraa noqone.
Ah,
Dalkaada aad u caawin doontaa insha Allah.
insha Allah internship halka sano internship plasma
Haye. Maasha
marka aad ugu faraxsan horta la kulankaada.
Haye.
Soomaali haddaan nahay maanta, halka xanuun ugu weyn na haysto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo haddeertan soo qaxay oo dhibaataysan oo qof kastana dareenkaas aa ku jiro.
Ha. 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 Ha.
Maalin dhexdaas masaajid aan jimco ku tukanay, sheekh ka hadlaya dadkaas dhibaatada haysto, wuxuu dhahay waa ka wada oyna walaahi intii meesha joogto oo damiirka lahayd way wada oysa.
Ha.
Marka dowladdiina cusub maxaa dadkaas ugu tala gasheen?
Naysid oo saas aad dadkaada u dhex xanuunsanaysid waa waxyaabaha aan rajada ka qabo inay Soomaalinimada soo celinayso.
Insha Allah.
Annaga waa ogtahay, dowlad ahaan waxaan ka shaqeynaa inaan isku dayno annaga inaan isku tashano. Sidii aniga aan dowladda ugu soo biiray, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aruuriyey $3 milyan.
Haye.
Lacagtaas gobol walbo Soomaaliya ka mid a aan geynaa, meel walbo dad Soomaaliyeed joogaan.
Haye.
Inta Ilaahay idankiis dadkeenna ay dhibka ka bixi doonaan ma jooji doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga iyo dhallinyarada facaada haddaa hal hal dollar isku aruurin kartiin, haddaad dadka isku kaalmayn kartiin, haddaad wacyigelin kartiin, intaa aniga ii sheegtay qof walbo Soomaali arag inaa u sheegtid waa sii gaarsii insha Allah.
Sii gaarsiin.
Qalbigana adkaysta, dalkan wuu khayrayaa.
Insha Allah waa khayr.
Adiga iyo ninkan iyo dhallinyarada meesha joogta raggii waddanka xukumi lahay mustaqbalka idinka waa.
Insha Allah. Haye.
Annaga waa idinkaga tegaynaa meesha intaan joogna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan wax yar intaan idiin hagaajino aan gacanta idiin gelino insha Allah.
Doorku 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 adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi. Doorku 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 adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi.